Kulan ay isugu yimaadeen khabiiro xagga badaha ah ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay badda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Bashiir Gurxan oo ah khabiiryahan xagga badaha ah.
Waxaa la xusaa dhammaadka bisha Sebtembar sanad kasta, waxaana soo qabanqaabiyaa IMO ama International Maritime Organization. Ujeeddada maalinta waa in la xoojiyo badbaadada iyo amniga maraakiibta, ilaalinta deegaanka badda iyo ka hortagga wasakheynta, horumarinta ganacsiga caalamka ah oo 80% ah badda loo isticmaalo. Soomaaliya waxay leedahay xeeb dheer oo dhan 3300 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa meel istiraatiijiye ah oo muhiim u ah ganacsiga, kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah. Xadgudubka loo geysto badda ee wax ka taabanaya. Muddo sanado ah, biyaha Soomaaliya waxay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn: kalluumaysiga sharci darro ah, maraakiibta shisheeye oo aan shati la haysan ayaa si qasab ah uga kalluumaysataa biyaha Soomaaliya, taas oo yareynaysa kheyraadkii kalluunka. Wasakheynta badda. Waxaa jirtaa warbixinno sheegaya in qashin sun ah lagu shubo xeebaha Soomaaliya xilliyadii dagaalada. Waxaa kaloo jira burcadbadeed. Sababta keentay burcadbadeed maxay tahay? Sababta oo ah kalluumaysiga sharci darrada ah iyo shaqo la'aanta. Dhalinyaro qaar ayaa u jeestay burcadbadeednimo si ay uga hortagaan maraakiibta shisheeye ama ay u raadsadaan nolol. Maxay saameynta marka? Saameynta dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta. Xadgudubyada waxay horseedeen shaqo la'aan baahsan iyo ka dhex jiritaanka kalluumaysiga iyo dadka ka tirsan badda. Fursado dhaqaale oo lumay sababta oo ah dowladda ma helin canshuur iyo shati kalluumaysi oo sharci ah. Kororka saboolnimada iyo kacsanaanta bulshada xeebta degan. Haddii si wanaagsan loo maamulo badda iyo kheyraadkeeda, Soomaaliya waxay ka heli kartaa dakhli badan oo kor u qaadaya horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay khuburo xagga badaha ah oo aad ugu dheeraaday maanta dunida waxay ugu dhigan tahay.
Annagoo ah aqoon-yahankii ka ma taqaannaa ka soo hana qaaday culuntii badda macadka Soomaaliya ee Fishery and Navigation and Mechanical oo aan maanta halkan ku wada kulannay, ayaan inaan xusno maanta aan ma taqaannaa go'aansannay. Waxaa arkaysaan halkan dadkii budhidku u ahaa sawirrada halkan ka arkaysaa, principalkii iskuulka Engineer Cabdow iyo macallinkeenii astronomy noo dhigi jiray asna macallin Cadde, inay halkan ku xusan yihiin sawiradooda. Waa maalin qaali ah runtii. Annagoo ah urur Soomaaliyeed oo la yidhahda Somali Maritime and Fishery Professional Association, SOMAFPA, waa ururka aqoon-yahanada culunta badda iyo kalluumaysiga ee Soomaaliyeed. Annagoo ah waxaan mar kastaba u dhabar adeegnaa duruufaha jira. Waad aragtaan waddankeenna. Bal haddii aad kaamirada mar ku qabato halkan, waxaa halkan inoo muuqda Badweyntii Hindiya ayaan joognaa, xeebta Liido ayaan halkan joognaa oo ah xeebaha ugu dhirirka badan Africa inuu Ilaahay nagu manaystay. Wax soo saarka capacity-ga, yearly capacity-ga, production capacity yearly haddaad fiiriso halkan, ugu yaraan more than 600,000 tons, ilaa iyo 600,000 ka badan oo tan ayaa lagu qiyaasay sanadkii inay soo saarto baddeenna oo kalluun ah. Ha u badnaado kalluunka tuna fish ha u badnaado.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan oo lagu maamuusayo maalinka badda adduunka. Waxaan rajaynayaa in baddan weyn oo Ilaahay nagu manaystay in laga faa'iidaysto. Haweenka waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliyeed inay ku baraarugaan in baddan ay wax ka qabsadaan.
Waxbarashana ay u waxaystaan.
Waxaan hambalyaynayaa bahda badda iyo xirfadleyda ah ee waqtiyada badan badda geliyey iyo duruufaha adag ku shaqeeya dal iyo dibadba. Sida aan ka warqabno, Soomaalidu waxay leedahay bad aad u weyn oo dekada leh, kana soo degaan ganacsiyo kala duwan, kuwaasoo ay lafdhabar u yihiin bahda badda. Waxaan misna hambalyada la wadaagaya una dirayaa dhammaan maamuladaha dekedaha Soomaaliyeed oo aan leeyahay hambalyo. Dekedaha dhammaantood maamuladooda waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqaalahooda. Waxaan ku soo laabanayaa dhiirigelinta asxaabta reer badeedka ah, kuwii hore iyo kuwii dambo. Waxaan ku dhiirigelinayaa raggii hore oo reer badeedka ahaa oo ururka ka mid ah inay mar walba heegan u noqdaan, wax baraan jiilka soo socdo iyo kuwa hadda meel dhex marayo.
Waxaan kolley anigu saaxiibaday meesha waa ka hadleen arrintan, munaasabadan waa wada sheegay. Aniga hal dhinac kalean ka eegaa, waxaan ka eegaa aan leeyahay, waxaan ku baraarujinaa oon aad u soo oon leeyahay ka qayb qaata ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta badda. Macnaa dunida marka la leeyahay World Maritime Day, cid walba ama qof walba waxba ugu talagalaa. Dowlad walba, dowladda waxay ku talagashaa maraakiib dhisme ay ka fikirtaa, ay soo saartaa. Dowladda waxay ka fikirtaa macnaa maraakiibta wax daabulaysa. Marka annaga ka Soomaali ahaan, Ilaahay maadaama uu nagu manaystay xeebtan dheer oo dhowr jeer la sheegay, waxaan leeyahay ganacsatadu ha ka qayb qaataan, ha u soo jeestaan sidii looga faa'iidaysan lahaa baddan dheer. Ha ahaato in dekeda laga dhiso oo private ah, ha ahaato in maraakiib kalluumaysi oo lasoo iibsado, ha ahaato maraakiib commercial ah in lasoo iibsado. Waxaa kaloo oo aad aydin muhiim u ah horta in la diyaariyo ciddii waxaas ka shaqayn lahayd, maadaama hadda waxbarashadii oo caadiga ahayd ama nidaamiga ahayd xagga dhinaca badda ee ummaddan ee dadkan jiridaha ka soo baxeen ay ugu dambeysay 1991-dii ama 90-kii. Waxaa loo baahan yahay jiilal cusub oo in loo tababaro oo culuntaas loo diyaariyo macahadyo, iskuulado, jaamacado oo loo diyaariyo.
Kabtan Maxamed Xuseen Mooge oo soo xiray kulankani ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta iyo quuriyahanada maanta xusay faa'iidada ay leedahay badda.
Runtii baddaana ujeediin waxay waxweyn ka beddeshaa nolosha bani aadamka. 50% oxygenkaan neefsanayno waxaan ka helnaa badda. 90% transportka ganacsiga oo isaga goosha dunida wuxuu marayaa badda. Badda intaas kuma eka, laakiin annaga Soomaali ahaan waxtar weyn ayay noo leedahay. Runtii hore ayaa loo yidhi oo looga sheekeeyey, kuma sii noqonayay. Waxaan rajaynaynaa in sida Kabtan Cabdulqaadir sheegay in aqoonta kor loo qaado culunta badda. Generationkeena waa sii socoyaa oo dadkii 70-ka ama ay, maxaan ku yidhahdaa, dadkii 50-ka dhashay ama ilaa 70, 75-tii dhashay waa sii socdaan. Marka dadkii sii bedeli lahaa ay lama haayo, oo hadda ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, 80-aadkii ama 2000 iyo wixii ka dambeeyey waxay la kulmeen burbur, waxay la kulmeen, maxaan ku yidhahdaa, mashaakilaad badan. Laakiin generationka soo socda in wax loo qabto waaye, gaar ahaan dhinaca culunta badda. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan hay-adaha ee khuseysa wasaaradda kalluumeysiga. Si gaar horta waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga oo asaga naftigiisa xil weyn iska saara dhinaca horumarinta dhaqaalaha buluugga ah iyo ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.